Diyaarinaysa inay maamul samaysato. Dama adduunkuna waa arkaya Khaatumo oo hadda waxay barnaamijkeedii waa diyaaro, gebagabo mara. Marka ilma adeeryaalo, shalay iyo maanta shaqo iskuma laha. Shalay waxaa la qancinaya Somaliland, laakiin maanta waxaa soo hartay Hargeysa iyo intii la maamula in maaragtay waxyaalaha ay tabanayaan maamul goboleedkaasi uu la mid noqdo sidii Puntland oo kaleete. Laakiin shalay way ka duwanayeen, waxay ahaayeen maamul isu diyaarin.
Ugaas, eeg ugaas, runta sheeg, kama aysan duwanayne, waa gardarre uu sameeyey Xasan Sheikh. Xasan Sheikh haddii uu Somaliland u aqoonsaday maamul, Al-Shabaabna in loo aqoonsado wey.
May, Xasan Sheekh xilligii hore
Al-Shabaab waa maamul weeye. Bu'aalay magaalo madax u ah Hargeysa. Haddaad magaalo madax u aqoonsato, Bu'aalana waa magaalo madax.
May, waxa uu soo bandhigtay.
Somaliland wax jira maaha ee dad munaafiqiina oo dowladnimada Soomaaliyeed ka cabsi qaba oo Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo oo Xasan Sheikh baritaarayabaa heerka soo gaadhsiiyey. Maantana ayagiibu ku keenkeenay, uu dhabarka ka toogtay.
Rag kalaa iskale siyaasadda oo aad ka hadli doonta hadduu Ilaah yidhaahde. Anigu waxaan qabaa tii ninkaas ku doodayo oo ka horreeyey Muuse Biixi, wuxuu iibsanayay wax la yidhaahdo Somaliland inay dowladda militariga burburisay, in weli aan dowladnimadii ka wada hadlin, inaan rabno inaan siyaasadii aan meel dadka shacabka. Laakiin waxaa loo sheegaya waxaan rabnaa goonisitaag oo Somaliland ka go'no. Laakiin aragtida markuu gogosha la fadhiisto wuxuu leeyahay Soomaaliya waxama anagu waxaan kamid nahay Soomaaliya, laakiin waxaan u baahan nahay cidda noo damaanad qaadaysa dhibaato kale inaysan dhicin, in dalku kaligetaliisa uusan ka dhalan. Waxyaala noocaas ku doodiisa ay ku saabsaneeday dowladiisa ilaayo. Laakiin tan waxaa maanta dood ma taalo oo dalka waxaa loo jeedaa waxa la yidhaha Somaliland inay meesha ka jirinoo Muuse Biixi weerar qaado, dad reer Somaliland la dagaalamo, dowladdii kula dagaalamo, ka go-eenoo qolo kale isu diyaarinayso. Meesha fashilaad baa ka muuqato. Isku mid maaha hadda Muuse Biixi iyo ninka Silaayo, way kala duwan yihiin. Waad mahadsantihiin.
Okay, su-aal baan ku qabaa Hohayo. Adigu nin Hawiyaa tahay, soo ma?
Si fiican, naawi ah.
Xamarna waad joogtaa?
Maya, ana hadda Xamar ma joogo, Sweden aan joogaa.
Okay. Marka interestka kugu jira maxay tahay Awdal iyo Somaliland aad habeen kasta aad qolalkooda u dhex fadhidaa?
Waxaan u dhex fadhiyaa anigu ma waddan shisheeyaan ku noolahay. Waxaana rabaa Soomaalidii shalay muuqatay inay halkaa ka timaado. Waxaan in badan kula doodaa reer Somaliland inaan idhaahdo maxay tahay.
Su-aasha waaba qaldan tahay be, su-aasha maxay tahay?
Ma Khaldanaya, meel bay tegaysaa inaad idinkaadi.
Inaad waa qaldantahay su-aasha aniga ruuxii reer Muqdisho ahay, meeshana waa fadhiyaa.
Maya.
Jj, maxaa ka wadaa adigu soo
Su-aashiisa adigu ka dhex geli.
Waryaadaheen, ii kaadsha, muud iga gala inaad aniga hay controlina wax nuuc aniga igama soo dhex gal.
Meesha waa Soomaaliya inaadeer, meesha laga hadlayna waa Soomaaliya.
Inaad waad fahmi doontaaye, waad i fahmi doontaaye, iyarkaadi walaal, ha degdegin. Inaad xooghayow, waxaan ku weydiiyey waxa aad maalin kasta qol Awdal State ay leedahay u dhex fadhido eed habeen kasta, habeen kasta Ilaahay keenay aad uga doodid, adigoo nin reer Xamar ah oo Hawiye ah, maxay tahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan uga doodaa 34 sano dalkeena burbursanaa, maamula dalka qabsadeen. Waxaan arkaa Awdal State inay tahay Awdal calanka buluuga. Anigu horta calanka buluugan aaminsanahay cid walba oo wadata inay tahay Soomaali. Waxaan aaminsanahay Somaliland ee calanka buluuga loogu yaqaano calanka shaydaanka. Marka taa way dhibtaa markii gabadha ka timaado Somaliland ay qaadato calanka buluuga. Adduunka fiir, markaad ictiraaf markaad tagto ood qaxooti isu dhiibayso gobol kamid ah Somaliland, markaa ka timaado waxaa lagu leeyahay maxaa tahay? Waxaan ka yimiday Somaliland. Somaliland Sooma adduunka lagama yaqaane, gobolaad sheeganaysaa Soomaaliya kamid ah. Waa la baarayaa, computerka ninkaa fadhiyaa, qariirada waa la ogaanaya. Waxaa lagu leeyahay aduu Soomaaliya hataa soo maxsa ah, Somali national baa kuu qoran inaa asalkaaga Soomaali tahay, calanka buluugaasna aad leedahay. Meeshii ka dhex muuqataa gabadhaas waxaa loogu sheekeynaa marka in calankan calan shaydaan yahay. Anu waxay dhibtay marka Soomaaliya maxay noqon doontaa? Ma dal burbursan oo Etoobiya lagu daraa? Ma waxay noqon doontaa Soomaali weyn oo Soomaali midaysanba? Maxaa ciladahoo Soomaali cudurka ay qabto oo Soomaali kala geeya maxay tahay? Marka hadda waxaan fahmi la'aha Somaliland oo inta badan Muuse Biixi u yaqaano ama dadka shacabka ku nool, dadka oo ay qurbaha yimid way fahmi karaan oo calanka buluuga inay adduunka ku joogaan ay ogyihiin. Laakiin markii gudaha Somaliland aad fiiriso waxaa looga yaqaanaa calanka shaydaanka. Marka taas ay dhibtay, anigu taas baan rabaa marka inaan ka hadlo, aragtideyda ka dhiibto.
Wax kaloo gooniya aniga Awdal State iyo Somaliland iyo
Okay, waa mahadsan tahay J oo dad badan baa nala joogay.
Okay, walaal, okay, Waan wareejinaya iminka dadkan baan u yar sheegaya, muxuun baan yar faahfaahinaya. Ninkaas waxaan maqlay 100 jeer isagoo inta beryahan labadii wiil ee ugu dambeeyey maaha inta badda la isku qabsaday. Habeen kasta intuu qolalka Awdal State yimaado ayuu ku odhan jiray, Samaroonku ku odhan jiray, Awdal muxuu ahaa, Somalilandtiina iska jooga, meel aad Xamar usoo socotiin ma jirto, Soomaali wax la yidhaahaa ma jirto, argagixisaa ka jirta. Pointkaas un baan doonayay inaan ogaado. Waxaanan ogaaday inuu wuxuu ka hadlayo oo dhan been tahay, because anu dadka waan duubtaa, waan eegaa, waan akhriyaa. Mustafa jooga, so Mustafa halkaa ma joogo, waa nin Dhumaantaa.
War Jay Jay, waan ku inaad Jay Jay oo halkaa kaa dhex galo, aan ku fahansiiyo.
Inaad walaal
Mayse ida waa lagu siinayaa. Jay Jay baan mid fahansiinaya, mid baan Jay Jay soo gaarsiinaya. Jay Jay oo ninkani waa nin Hawiye ah. War xogayow, muudka gal. Xogaya aan ku saxa ugaas, anaa ku jidcaddaa kuu banaynaya. Jay Jayow, waa taan hadda ka hadlayay. Eeg, Hawiyuhu ayagaa Somalilantan taageero siinaya markoodii hore oo saaxiib la ahaa oo dowlad ku sheegayey oo ummadda Soomaaliyeed hor waday, laakiin ugu dambayntii iyagii bay dhabarka ka toogteen. Marka iminka firxadkii bay inoogu soo galeen, waa oday Soomaaliyeed iska soo dhowey. Xasan Shiikhaasaa usoo sii daynaya mucaawimada si sharci darra ah oo ilaa hadda usii. Marka waa fakar. Marka iminka Hawiyaha inoo soo dhaweeya, waa dad Soomaaliyeed bay noqdeen. Markii hore iyagaa fitnada bilaabay.
No, inankaa Mustafa soo ma arkaysid habeen kasta qolalka Samaroonka u yimaadaa? Weligay waa kaasa weydii, anugu waxba kama taban, laakiin anu waxaan diidaya.
J J may maqlaysaa?
Ilaa muud gal haddaba dawla.
Xagayo muudgal.
Waa nin baa igu qaldaysaa iska.
Muud gal naadir.
In adeer kugu qaldimayo muudgal. Anigu dadkeena wada doodnay oo dhan baa ku keeni kara, halkan kuu soo saari karaa muudgal. Niga horta hal arrin baa jirta.
Ana sayidow, anigaaba kaa horeeye, adiga haddaa timaada inaad
Hayo, qaado inaad macnaha.
Anaa kaa horeeye, ha, okay. Horta aniga horta haddeer waxaan usoo koray gabadhii Yaara baan usoo koray, laakiin maadaama ay baxday qodobada ay taataabatay iyo topic inaa meesha usoo celiyaan u imaaday. Arrimaha badda cas horta siday sheegaysa wax badan baa la isku haysadaa oo dowlado badan baa meesha ka socda, laakiin waxaan rabaa inaan yaro faahfaahiyo geopolitical situationkaas. Horta meeshan la yiraahdo Ethiopia hadday bad hesho oo ay Awdal bad ka hesho oo ay dekad samaysato, ay siday rabtana ay saldhig military ay samayso, maxaa dhici kara? Number one, Ethiopia navy bay samaysatay oo ay Faransiiska ay ka gadatay, I think 2 sano ka hor bakaynan dhigal kala samaynin. Tan waa wax joogta ay Ethiopia rabtay oo muddo badan ay ka shaqaynaysa inay bad hesho oo ciidanka baddana ay hesho. Ciidankooda badda waa u tababaran tahay oo hadda even doomo bay ku leeyihiin Jabuuti, meesha la yidhaahdo Ethiopia. Meeshan hadday Ethiopia ay baddan hesho, bad iyo beri waxay kusoo weerari kartaa Jabuuti, Eritrea iyo Somalilandba way qabsan kartaa saddexdaasba. Awoodana way leedahay, man powerka 120 milyan way ka wada badan tahay Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland la isku wada geeyaba way ka wada badan tahay. Hadday saddexdaa iswaawaalaan, waa la qabsi fudud baa loo qabsan karaa hadday saldhig military Ethiopia hesho oo meele ciidamadeeda iyo waxeeda ay u joogaan. So arrintan hadda Masarka oo haddeer la sheegayay oo even Muuse Bixi uu ka hadlay uu yidhi tan waa tii ay koonfurta ku baabi'i lahayd, bla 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 bla, waa been. Masar horta Masar iyada danteeday u joogtaa Soomaaliya. Anaga waxay anaga nooma samaynayso favor wax la yidhaahdo, maxay tahay af Soomaaliga ereyga? Anaga yacni wax fiican nooma samaynayso because Soomaaliya jeceshahay ma aha meeshaan. Iyada Egypt waxa la yidhahdaa jirto GERD Dam Project, waa biyaha oo electricityga laga keeno oo the Nile River from ilaa South Africa ilaa Egypt taalo. Ethiopia meeshaas project bay ka samaysay oo ay ku dhex jirtaa. Biyihii bay Egypt oo Nile Riverka oo ay Egypt ay u baahan tahay inay maxaa la yidhahdaa ay ku badbaado ay isticmaasho, ileen waxoodii oo dhan Egypt waxay ku xiran tahay the Nile River. Hadday biyahaas qalqal gasho, biyahaas Egypt way burburaysaa, saacaday ku burburaysaa. Alreadyna gaajo xun baa hadda Egypt hayso, rooti waxyaala wixii qaali noqday. Ethiopia mar hore waxay isku dayday inay the Nile River ay Egypt haysato inay qalqal gashato, ay iyada waxbay ku xidhatay biyihii, awooddii biyaha baa soo gaari waayay Egypt. Socod garata ma soo barkaasi Egypt tanay ka cararayso oo ay saldhig military ay u rabto Soomaaliya inay ka hesho, oo hadday Ethiopia iswaawaasho ay badna hesho, ay iyada u tahay ay u tahay halis ugu tahay, waa biyaheeday badbaadinaysaa, the Nile River bay badbaadinaysaa. Qoladan haddadan hadda haddaa arkaysiin maanta just waxaan arkayay sorry, yesterday waxaan arkayay waramo oo laga haya Addis Ababa inay qoladii Amxaarada highwayga Addis Ababa ku xiraysay inay block garaysay 2 maalin, 3 maalin oo waxba dhaqaaqin. Amniga hadda Addis Ababa wiilal Liyu Police oo Soomaaliya ayaa hadda meeshaas amnigeeda hayo. Ma awoodi karto maanta Ethiopia inay awood kusoo muqeyniso Soomaaliya. Ethiopiyadii hore ma aha oo midaysnayd oo yacni meel kastaba dab baa ka kacaya Ethiopia. Ola Oromada iyadana jabhad bay haysataa. Tigrayga hadda 2 milyana laga xasuuqay. Eritrea baa caawisay Ethiopia ina Tigrayga la burburiyo oo laga adkaado. Eritrea caawisay. Turkina drones bay usoo dishay Abi Axmed sidoo ku duqeeyaan Tigrayga, laakiin haddadan Eritrea iyada way fahamtay Abi Axmed inay iyaga halis ku tahay, so hadda Tigrayga bay heshiis dambe la gelayaan. Saad garata ma? Meesha kalena Amxaarada de warkoodaba iska dhaaf, hadda way dagaalamayaan. Tigrayga, yes, waa la isku dayay, 2 milyan laga dilay oo sorry, 2 milyan ma ahe, milyan camalaa laga dilay oo dadkoodii genocide lagu sameeyey, waa la baabi'iyey. Laakiin hadda Tigrayga mar labaad ay dagaal soo qaadayaan. So Ethiopia, Abiy Axmed ninkan labada badda laba mid ay wax ay ka rabaan. Waa miduun ay rabaan inay ku dhahaan shacabkooda Ethiopia, ay dhahaan Amxaarada iyo Tigrayga, "Look, wax badan baan raadinayna bad, wax badan baan rabnay dadkeena inay bad helaan, 120 milyan baan nahay. Intaan anaga isdagaalayno maan intaan Soomaaliya maan yacni aan waxayna aan saarno, awooddeena aan saarno, sidaan bad u helno, aan isla shaqeyno. Waa kaa aniga ninkii badda keenaan ahay." Ninkan Muuse Bixina, he is playing very wuxuu dangerous game buu ciyaarayaa. Haddadan aan aniga war waxaa ku hayaa meeshan Xuuthiyiinta Badda Cas oo iyaga ay hadda maamulaan, ay duqeynayaan badaha US-ka iyo Israel. Djibouti and the military bases badan baa yaala Djibouti oo adduunyada Maraykanka baa Eritreana and Israel military base, saldhig military base way.